Masaladii ugu dambaysa kaga baxaya fadhigan waa in la kala qaado qaacida muhim jiddan, alfarqu bayna ashacaa'iri waalamaaraat. Way ku khaldamaan khawaarij alcasr, rag badan baa ku khaldama. Amaaraat lislaam iyo shacaa'ir lislaami daahira way kala duwan yihiin. Shacaa'ir daahira waxaan ka wadnaa waa qadaayaadka uu shareecadu islaamka ku xidhay ee ninkii lagu arko sharcigu xukumay inuu muslim yahay, annutqu bishahaadatayn, salaaddii buu tukanayaa, aadaankii, muslim baan ahay buuhi, innii muslimu, sujuuddii islaamku khaaska u ahayd, khasaa'is lislaam buu la yimid ruuxu. Xataa xajna Allah ka dhigo khasaa'is lislaam, qaabka inagu u xajino, xataa haddaan helno zakada qaabkan u bixino ruux u bixinaya oonan arag asagoo ay shahaadana muslim baan xukumayna. Ariga 40-kaabuu neef ka bixiyaa, loodii 30-kaydna neef buu ka dhiibaa, hee geeli shantaa ana neef buu ka dhiibaa, lacagtu markay 200 gaadha 2.5 buu ka bixiyaa, 20-ka dinaarna wuxuu ka bixiya 2.5. Siday muslimiintu u zakeeyaan buu wuxuu u iltizaamay maqaadiirtii zakada dadkii la siin lahaa, masaariftii sideedii sinfi buu u dhiibaya, waqtiga buu iltizaamaya. Ninka waxaan leenahay muxuu la yimid shaciiro khaas ku ah muslimiinta, kayfiyadeeda, kamkeeda, miqdaarkeeda, dadka la siinayo. Idan masaa'ilka iyo sifaadka iyo tilmaamaha iyo awsaafta shareecadu xukum islaam ay ku xidhay maxaa loo yaqaanaa? Ashacaa'ir. Isma bedesho min bicdat Muxamed ilaa qiyaami saa waxay noqonaysaa shacaa'ir lagu garto ruuxa muslimka, islaamna loogu xukumo ilaa la ogaanayo gaalnimadiisa. Ama amaaraat lislaam waa maxay iyo calaamaat lislaam? Dadkii muslimiinta islaamka qaatay, soomahaya, salaadahaya, xajinhaya iyo shahaadanhayay, calaamaad lagu arkay waa iyagu dhaqan ay ka dhigteen oo shareecadu ama u ammaantay ama iyaguba iska go'aansadeen. Maxaa ka mid ah? In dhar madow la xidho, in garhka la sii daayo, in la isgudo, in la cilaanto, cirada la cilaamo. Calaamaadka maxaa loo yaqaanaa? Amaaraat lmuslimiin, amaaraat lislaam. Siimaa baa la yidhahdaa fiqiga, hay'ana waa la yidhahdaa, calaamaadna waa la yidhahdaa. Midda ayada ah markay innaga khaas nagu tahay unbaa lagu xukumay islaamnimo. Way isbedelaan haddii lagula wadaago. Nasaariya muslimiin baa meel wada jooga, nasaaradu garhkay sii daystaan matalan, ciraday cilaantaan, way isgudaan, waxaan xidhnay xidhaan. Maxay noqotay calaamadii astaantii? Mushtarakay noqotay, ikhtisaas ma jiro. Amaaraadka waxaa la ictibaariyaa oo islaamnimo lagugu xukumi cinda alikhtisaasi, cinda ikhtisaasiha bilmuslimiin, markay muslimiinta gooni ku tahay. Lianna amaaraad shardigeeda waxaa ka mid a shardu alamaarati aw alcalaamati aw alhayati aw asima waa maxay? Waa alikhtisaas. Faidaa batala alikhtisaasu wa xasala alishtiraaku batala alictibaar baa la yidhahdaa. Haddii la wadaago oon gooni ay nagu noqon weydo, in la ictibaariya way buraysaa. Tusaale gaaban, geeli annaga sumad buu leeyahay, kiinuna sumad gooni buu leeyahay, karee hebela sumad kale uu leeyahay, kuwa kalena sumad kale leeyahay. Geel oo dhan hadduu sumad noqdo maxaa la kala sooci? Haba sumadda maxaa loo dhigtaa iyo astaamaha loo samaystaa? In lagu kala sooco, litamyiiz. Haddii marka amaaraadkaa la wadaago oo ay dadkoo dhan wadaagaan, gaal iyo muslimba, lama ictibaariyo. Maxaa loo noqon markaa? Shacaa'irtii baa lagu kala baxaya. Idan amaaraadkaasi waa maxay? Waa calaamaat lislaam. Waxayna ummadda anfacdaa oo islaamku anfacdaa markay gooni nagu tahay in la wadaagin. Ama shacaa'irtu ninka lagu arko bimujaradiha, meeshuu dooni ha joogo, Tal Abiib ha fadhiyo, maxaa loo xukumayaa? Islaamnimo.
Sheekh, laakiin ninka haddaan gaalnimo kale ku ognahay hadda, mathalan nin waxaan garanay oo
Weli kama hadlin ninaad gaalnimo ka ogtahay, Sheekh Cabdullaahi, ha degdegi, weli ma gaadhin. Fasalka koowaad baan ku jiraa ee ahaa maxaa ruuxa islaam loogu xukumaan weli ku jiraa. Fasalka labaadeen gaar, ha degdegi.
Shaciirada, sheekhana, maadaama nahna imaaraadka waxaa loo baahan yahay ikhtisaas ku tahay, ishkaalkaasi shacairta kuma soo aroorayso ma
Ishkaalka shacairta kuma imanayo.
mushrikiinta oo dhan baa salaadii tukaday tusaale
Muslimiintu, mushrikiintu hadday tukadaan waan xukumaynaa, islaamnimo waan xukumaynaa.
shirki ma sameeyeen.
Hade nin waxaan garanaya
Mushrik baa salaada tukada, waa no muslim. Markaan shirkiga ku ogaana waxaan leeyahay gaal baata, murtad, irtadda can iddiin alislaami. Waan baxdiga waan gaari doonaa. Maxaa yeelay shacaa'irtu iyadoo mushtaraga oo la wadaago yuu nabigu islaamnimo u xukumahaya dadkii uu la joogay. Baxdiga markaa inaan waan gaari doonaa ha soo hormarina. Maxaa yeelay xilliga Nebi Maxamed shacaa'irtu mushtarakay ahayd, munaafiqiin baa isticmaalayay, munaafiqiin baa isticmaalayay.
Wa akharuhum kaanuu mushrikiin. Munaafiqiintii xilliga Nabi Maxamed mushrikiin baa badankood. Axmed baa hawsha carab ku dhajiyo, Xaafid Xajar baa ku dhajiyey. Qadiyadda marka lagu mashquuli maayo. Ninka aadan gaalnimo ku ogeyn ee shaciira ku aragto waa muslim. Ninka aadan gaalnimo ku ogeyn eed amaaratulislaam ku aragto, maxaan xukumaynaa? Haddaan la wadaagin waa muslim. Haddii la wadaagana waa in meel kale la aada. Taa way burtay, meel kale aan aadaynaa wey. Baxdiga waan gaari doonaa, markaas laskuma khaldaayo. Gaalnimo haddii la og yahay muran meesha mala. Waxaan ka hadlay waa maxay? Waa iyadoon la ogeyn oon wax gaalnimo ruuxaanan ku ogeyn ba waxaan ku aragnay shaciira min shacaa'ir alislaam ama amaara min amaaraat alislaam. Labada ayaan laisku khaldin. Waxaan rabaa inaad kala fahantaan alfarqu bayna ashaciirati walamaara. Idan shaciiradu waa nafsu sababi alxukmi. Alxukm bilislaam sababka uu ku dhisan yahay ama cilada alxukm bilislaam waa ashaciira nafsuha, ee ma aha daliilu lcilla, ma aha astaan maa ee waa maxay? Xukun ba waxaan ku xukumay islam, maxaad igu xukunta? Xukunka sababkiisi baa lagaa helay oo ahaa waad tawxiidsatay, waad tukanaysaa, waad aadaantay, ina muslim baad leedahay. Laakiin markaan ku leeyahay muslim baateen islaamka kugu xukumaya amaaro, maxaan leeyahay? Waxaan kugu arkay astaan, astaamihii muslimiinta oo kale ah, qaablabiskii muslimiinta waa astaan, ma aha waxaan kugu arkay cilada islaamka. Cilatulislaam baan kugu arkay iyo sababulislaam baan kugu arkay, iyo way kala duwan tahay. Calaamad islaam baan kugu arko, muslimiinta dhaqankoodii oo kale aan kugu arkay. Dhaqankaa isbedeli kara, waxaa weeye wuxuu ku anfacayaa marka uu gooni nagu yahay buu ku anfacaya. Laakiin midkaani waa wadcun sharciyun ilaahiyo. Ruuxu tukanaya in islaam loo xukumo oo shahaataynka islaam lagu xukumo oo in waa wadcun sharciyun ilaahiyun laa yatagayar walaa yatabadal ilaa qiyaami saaca. Waa laba kala baab. Midkana waxaad ka fiirin muslimiintu hadda way garxiir noqdaan oo iclaaman waayaan oo baashi madoobeen hayaan sidii beryahan socota oo la kala garan weeya gaaladii muslimiinta xagga qaablabiska iyo astaamaha. Marka iyadaa waxaan aadaynaa shacaa'ir iyo khalabe iyo daar kale iyo howlo kale aad aadi mooyeene kuma anfacayso amaaradii. Amaaro waxay ku anfacdaa oo shard ay noqotaa sabab ama la cuskadaa cinda alikhtisaasi wa cadam alishtiraaki, faida xasala alishtiraaku batala alictibaar. Labadaa qadiyo aan laisku qasin. Macluumu lxukmi bilislaam iyo macluum lxukm bilkufri oo fadhiga soo socda jimcaha insha Allahu tacaala baynu ka dhigi doonaa. Waad mahadsantihin. Wassalamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Soomaaliga amaara.